Qisadani, walaalayaal, waa qiso xaqiiqa ah oo ka dhacday dalka Hindiya. Ninka arrintan foosha xun sameeyeyna da-diisu waxaa lagu qiyaasay ama lagu tilmaamay inay tahay 30 jir. Dembi aad iyo aad u weyn iyo xadgudub laga argagaxo ayuu ka galay xaaskiisii. Iyadoo hurudaayu wuxuu ku dul shubay gaas si uu u gubo ay u dhimato. Sababtu waa maxay? Wuu ka aarsanayaa, waayo wiil ooma dhalin. Laba gabdhood bay dhashay. In badanna wuxuu ka dalbaday wiil dhal, hase yeeshee isagu ma oga arrintan ayada gacanteeda inaysan ku jirin. Gabadha da'deedu waxaa weeye 25 sano. Ayadoo hurdaayo intuu dul imaaday ayuu wuxuu ku dul shubay shayga loo yaqaana gaaska, waayo wuxuu leeyahay dalabkaygii kamaysa jawaabin, si kasay gabdhaha u dhalaysaa, aniguna wiil baan u baahanahay, wiilkiina may dhalin, si kasayna arrintaasi iskaga dhaga tirtay, waa ka argoosanayaa oo noloshaan dhaafinaya, ayuu yidhi. Hase yeeshee Ilaahay qadarkiis dhaawaca u geystay gabadhaas ama xaaskiisaas u geystay oomaysa dhiman. Iyadoo warramaysa waxay tidhi, in badan baan isku dayay inaan la noolaado ninkaas, asagoo i cadaabaya oo i dhibaya, asaga iyo weliba ehelkiisaba ama faamilkiisa. Hase yeeshee bay tidhi, waxaan u adkaysto u sabray labadayda gabdhood si aan u tarbiyeeyo. Iyadoo sidaa tahay bay leedahay, kama filayn in wejigayga uu ku shubayo maaddada dabka sii ololeysa, gaas iyo waxa la midkaa, si uu ii dilo. Taasi kama filay. Ninka arrintaa markuu ku kacay waa cararay. Booliskuna kama suulin inay daba joogaan oo ay raadinayaan. Gabadhan jirkeeda qaybo badan oo ka mid ah ayaa si xun u gubtay, hase yeeshee maysa dhiman oo ajasheedii maysa noqon arrintaas. Isbitaal baa loo qaaday iyadoo xaalad caafimaad darro oo khatara ku sugan. Fikirka noocaana ninka keligii kuma ahan oo qoyskiisaa ka dambeeya oo la wadaaga. Qoyskiisu waxay ka dhaadhiciyeen inuu xaaskiisa ku yidhaahdo meherkii ii soo celi, wayna garaaci jireen gabadhaas, waayo wiil ooma dhalin. Gabadhaas gabar la dhalatay ayaa waxay tidhi, walaashay waxay guursatay 8 sano ka hor, nolosheedana ama qoyskaa noloshay la wadaagaysana cabsi badan ayaa ka soo wajahday. Labadii sano ee ugu dambeysay ayaa arrintu sii xumaatay. Marka ninka iyo qoyskoodu ay ka dalbadeen inay meherkii u soo celiso, waayo wiil oomaysa dhalin ama lab wax loo yaqaan. Waxayna tidhi, meher idin siin mayo oo meelaan ka keena ma aqaan. Kadibna waxay guda galeen inay garaacaan. Arrintiina waxay gaartay markii dambe inuu ninkii damco inuu gubo si uu u dilo haweenaydaas. Xaaskiisii buu damca inuu ka aargoosto, waayo oomaysa dhalin wax wiilah. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa dadka maangaabka ee caqligoodu hooseeyo waxa ay samaynayaan inuusan noo ciqaabin ama uusan noo qaban. Qisadan iyo dhacdadanna waa qayb yar oo ka mid a dhibaatooyinka haweenka lagu hayo caalamkan aynu ku noolnahay.